Anigoo ku socday dugsiga, gaari ayaa iga ag istaagay si tartiib ah. Markaan eegay, wuxuu ahaa Darren. Fadhiiso, waan ku dejinayaa. Maya, mahadsanid. Uma baahni inaad xalay wejigayga ku xoqdo. Haddii aadan xitaa awoodin inaad yeelato saaxiib dhab ah, adiga ayaaba dhib qaba. Wakhti uma hayo arrintaas hadda. Laakiin waa inaan kaala hadlaa hooyada. Taasi way iga yaabisay, inkastoo aan ka cagajiidayay, haddana waan fuulay gaariga. Sannado ayaan adeerkay la shaqaynayay, laakiin tan iyo markii uu bilaabay inuu shukaansado hooyada, wax walba way qasmeen. Ganacsigii khasaaro ayuu galay, xisaabaadkiina waa wareersan yihiin. Mararka qaar waxaan ka shakisanahay inay lacag ka xadayso. Sidee ayaad sidaas ugu hubtaa? Waxaan ku leeyahay Darren. Waxay jeceshahay waxyaabo qaali ah, iyaduna hodan ma aha, marka sababtoo ah adiga lacagtaada ma leh, ayaad u malaynaysaa inay tuug tahay. Miyaadan ka fikirin in laga yaabo in xisaabaadka ay qasmeen adiga oo mashquul ku ah saaxiibada dumarka ah oo shaqadaada ku fiicnayn? Julia, aniga. Wadahadalkan waa dhammaaday. Gaariga jooji. Wuu istaajiyey, waanan degay. Aad ayaan uga xanaaqay Darren isagoo hooyaday ku eedaynaya, laakiin haddana qalbigayga waxaa igu haray shaki iga dhammaan waayey. Hooyo mar walba lacag ayay ka hormarin jirtay xiriirada. Ma run bay noqon kartaa? Jawaabta wakhti badan ma qaadan. Habeen dambe anigoo hurda ayaan toosay markii aan maqlay gaari soo istaagay albaabka guriga. Waxaan daaqadda ka arkay hooyo iyo aabe oo beerta ku wada hadlaya. Waxaan ka baxay albaabka dambe, waxaanan isku qariyey geed hoostii si aan u maqlo. Qalbiyey, waxaan ahaa nacas inaan kaa tago, laakiin hadda wax walba way hagaagi doonaan. Marka aan helno lacagta, waan ka tegi doonaa meeshaan, meel walbana waan aadi karnaa. Laakiin haddii nala qabto? Saaxiibkaygu waa doqon. Bilal badan ayaan ka xadayay bilooyin, waxna ma oga. Marka uu ogaado inay aniga tahay, annagu hore ayaan u bixi doonaa. Qalbiyey, miyaanad rabin in Julia ay hesho nolol ka wanaagsan? Aabe madaxa ayuu ruxay, dabadeedna way isdhunkadeen. Hooyo way baxday. Markii aabe guriga soo galay ayaan jidka ka hor istaagay. Fiid wanaagsan, aabe. Allah. Julia, waad iga nixisay. Ma khiyaami kartid adeerka Darren. Wuxuu diyaar u yahay inuu ganacsigaaga maalgeliyo, adiguna lacagtiisa ayaad la baxaysaan. Maxaad u burburinaysaa fursad ganacsi oo sidaan u weyn? Sababtoo ah hooyada iyo aniga waan isjecelnahay, taasna wax walba ayay ka muhiimsan tahay. Marka aan helno lacagta, waan bilaabi doonaa nolol cusub meel kasta oo aan doono. Laakiin tani waa sharci darro. Dembi ayay tahay. Tani ma ahan qofka aad tahay, aabe. Maxaa kaa dhigaya mid hubta inay mar kale ku tegi doonin? Sababtoo ah way isbeddeshay. Waan ogahay in markan wax walba ay ka duwanaan doonaan. Way i jeceshahay. Labada shay ee keliya ee hooyo jeceshahay waa lacag iyo nafteeda. Julia, berri waa maalin weyn. Waxaan rabaa inaad arrintan ka fogaatid. Maalintii xigtay waan la hadlay mar kale, laakiin wuu iga dhego adeygay. Sidaas darteed waxaan aaday guriga Darren oo waxaan u sheegay wax walba. Waxaan u baahnayn caddayn. Waxaan ku bilaabay inaan baaro qolka hooyo. Anigoo wax baadhaya ayaan ka helay baasaboorro iyo aqoonsiyo been abuur ah oo ku qarsoon qaanad gadaasheeda. Waxaan ku riday jeebkayga. Anigoo baxaya ayay cagtu iga qabsatay roogga, waanan dhacay. Isla markiiba hooyo ayaa soo gashay. Julia, maxaad ka samaynaysaa qolkayga? Aniga waan ku imid inaan ku arko oo waxaan keliya. Rooggan ayaan ka helay. Tirada dunidu waa cajiib. Qurxinta waa heer sare. Aad bay u xarago badan tahay. Dhadhankaagu waa mid aad u qurux badan, waadna igu gudbisay. Aad baan kuugu mahadcelinayaa inaad iga dhigtay gabadha aan maanta ahay. Gacmaheeda ayaan dhunkaday, waan isku duubnay, dabadeedna waan cararay. Markii aan bannaanka gaaray ayaan arkay Darren oo qosol qarinaya. Waxaan ku jiiday qol madhan. Roogga ayaad ammaantay. Xaggee ka keentay taas? Fakar degdeg ah. Wax baan helay. Laakiin ka hor inta aanan wax caddayn ah u isticmaalin hooyaday, ii ballanqaad in aabbahay uusan wajihi doonin dacwad dembiyeed. Waan ogahay inuu isaguna qalad leeyahay, wax badan ayaana ku weydiinayaa, laakiin waa nin aan waxba galabsan oo si indho la'aan ah u jecel haweenay khaldan. Isagaa ah qoyska keliya ee ii haray. Darren ayaa si tartiib ah dhabankayga u taabtay, aniguna si lama filaan ah ayaan u ooyey, ilmadii kululna wejigayga ayay ka da'een.